Ma noqon doono go'aan sahlan, wuxuu noqon doonaa go'aankii ugu adkaa ebid ee ay qaataan hogaamiyaasha iyo madaxda Xarakada Cagaaran si ay u buuxiyaan boosaska bannaan ee xarakada, gaar ahaan boosaskii ay ka shahiideen saraakiishii siyaasadda iyo amniga ee ay dileen ciidamada gumaystaha Israa'iil. Inkastoo aan weli la xaqiijin sheegashada gumaystaha ee ah inay dhowaan dileen Maxamed Sinwaar oo ah walaalka ka yar Shahiid Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Shabaana, haddana durbaba waxaa soo baxaya hadalhayn ku aadan hogaamiyaasha xiga ee xarakada Gaza. Waxaa miiska saaran laba magac, kuwaasoo loo badinayo inay yihiin kuwa keliya ee xarakada hogaamin kara waqtiyada soo aadan. Labadan shakhsi waa kuwo taariikh, magac iyo sumcad dheer ku leh xarakada, waxayna sirdoonka Israa'iil aaminsan yihiin inayba uga sii daran yihiin ugana halis badan yihiin labada Sinwaar. Haddaba yay yihiin labada musharax ee ugu cadcad hogaaminta guutooyinka cagaaran, halkuuse ku dambeeyaa masiirka Maxamed Sinwaar? Tan iyo markay Israa'iil sheegatay inay duqayn ku dishay Maxamed Sinwaar oo la aaminsan yahay inuu yahay hogaamiyaha dhabta ah ee xarakada cagaaran ee Gaza kadib markii uu shahiiday walaalkiis ka weynaa Yaxya Sinwaar. Inkastoo xarakada aysan si cad u beenin una qiran inuu shahiiday Maxamed Sinwaar, haddana falanqayaasha ayaa bilaabay inay ka doodaan hogaamiyaha xiga ee xarakada. Waxaana miiska saaran oo ilaa iyo hadda ugu cadcad laba musharax. Labadan shaqsi waa gacanta midig ee xarakada, waxayna ka wada tirsan yihiin golaha milatariga. Shakhsiga koowaad ee loo badinayo inuu noqdo hogaamiyaha ururka waa afhayeenka guud ee guutooyinka Alqasaam Abu Cubayda, oo lagu tiriyo inuu ka mid yahay afarta qof ee aadka ugu dhowaa Allah u naxariistee Maxamed Sinwaar. Keligiis ayaana ka soo haray afartaas, oo saddexda kale waxay ku shahiideen dagaalka marinka Gaza ka socda, waxayna kala yihiin Maxamed Dayf, Marwaan Ciise iyo Yaxya Sinwaar. Abu Cubayda 19kii sano ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa afhayeenka guud ee xarakada cagaaran. Ma jiro qof si dhab ah u yaqaana wejigiisa ilaa dad aad u kooban oo xarakada ay ka wada tirsan yihiin maahane. Laakiin afhayeenka ciidamada sahayanada Afiqaa'i Adruci ayaa mar sheegay in magaca rasmiga ah ee Abu Cubayda uu yahay Xudayfa Kaxluud, balse ma ahan xog sugan oo la xaqiijiyey. Abu Cubayda wuxuu ku naaloonayaa kalsooni weyn marka la joogo gudaha xarakada. Sidoo kale wuxuu taageero iyo shacbiyad weyn ka haystaa reer Gaza iyo dalalka Islaamka, sababtuna waa ereyadiisa adag ee mar walba argagaxa ku beera gumaystaha. Shakhsiga labaad waa Cisudiin Xadaad ama ruuxaanta Xamaas. Xadaad waa hogaamiyaha keliya ee ka tirsan taliyaasha shanta ah ee guutooyinka Alqasaam ee hogaamiya golaha milatariga. Sidoo kale waa hogaamiyaha keliya ee wax ka agaasimay howlgalkii 7da Oktoobar kana qayb qaatay dagaalka Gaza, welina nool. Hogaamiyaasha kale badankooda waxay ku shahiideen dagaalka Gaza ka socda. Kadib markuu shahiiday Yaxya Sinwaar, hogaamiyaasha kale ee xarakada ee loo saadaalinayay inay xilka dhaxli doonaan balse iyagana aan wax badan ka dambeynin ee shahiiday waxaa ka mid ahaa, Allah u wada naxariistee, Axmed Alkandiir oo hogaaminayey guutooyinka Alqasaam ee waqooyiga, Ayman Nofal oo isna hogaaminayey guutooyinka bartamaha, Rafac Salaama oo isagana hogaaminayey guutooyinka Khan Yunis, iyo Maxamed Shabaana, taliyaha guutooyinka Rafac, balse weli xarakadu ma aysan xaqiijin inuu shahiiday. Sidaas darteed Cisudiin Xadaad hadda waa ninka ugu cadcad inuu noqdo hogaamiyaha xarakada ee marinka Gaza. Sidoo kale isagu hadda waa taliyaha guud ee guutooyinka Alqasaam. Waxaa lagu naanaysaa Abu Suhayb iyo ruuxaanta xarakada Xamaas. Tan iyo markuu ku soo biiray xarakada wuxuu soo qabtay xilal kala duwan ilaa ugu dambeyntii uu noqday taliyaha guud ee guutooyinka Gaza. Wuxuu xilkan kala wareegay Baasim Ciise oo ay Israa'iil dishay sanadkii 2021-ka. Xadaad wuxuu hogaamiyaa ilaa lix guuto, wuxuuna fashiliyey dhowr iskuday oo ay sirdoonka Israa'iil ku doonayeen inay marinka Gaza ka bixiyaan gacanta xarakada, dibna loogu celiyo gacanta maamulka Fatax ee daanta galbeed xukuma. Sida uu daabacay wargeyska Wall Street Journal, kadib markuu shahiiday Yaxya Sinwaar, Xadaad waxaa loo doortay inuu hogaamiyo ilaa 16 unug oo guutooyinka Alqasaam ah, waxayna shaqada wadaageen Maxamed Sinwaar. Sidoo kale wuxuu kaalin weyn ku lahaa howlgalkii duufaanta Al Aqsa ee sanadkii 2023-ka xarakadu ay ku qaaday degsiimooyinka deriska la ah marinka Gaza ee ay Israa'iil xoogga ku deegaamaysay.